Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulamo kula yeeshay wufuud kala duwan oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo diblomaasiyiin, kuwaasoo ka qayb galay munaasabadda maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, sanad gurida 28aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib u hanatay xorriyaddeeda. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu kulan gaara la qaatay wufuud ka kala socday dalalka Kenya, Yugandha iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid ahaa wufuuddii ka soo qayb galay munaasabadda dabaaldegga 18-ka Mey. Waxaanu madaxweynuhu uga mahad celiyey ka qaybgalkooda munaasabadda maalinta qarannimada Somaliland, isagoo ku bogaadiyey inay xil weyn iska saareen sidii ay shacbiga reer Somaliland ula qaybsan lahaayeen maalinta farxaddooda ee ay dib u hantiyeen xornimadii ka luntay. Xubnaha wafdigan ka socda dalalka Yugandha, Kenya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhankooda madaxweynaha Somaliland soo gaadhsiiyey salaan iyo hambalyo ay uga sidaan shacbiga Somaliland mas-uuliyiinta dalalkooda, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna si kal iyo laaba uga guddoomay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale xubnaha wafdigan u sheegay inay Somaliland dunida inteeda kale ay la leedahay xidhiir wanaagsan oo diblomaasiyadeed, saaxiibtinimo iyo isfahan ku dhisan, kaasoo midhihiisa ay ka mid yihiin wufuudda dalalka kala duwan ka yimi ee ka soo qayb galay dabaaldegga sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda dib u hantiday sannadii 1991-kii bishii May 18-keedii. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu u mahad celiyey dhammaanba wufuuddii ka kala socday dalalka dunida ee ka soo qayb galay munaasabadda maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Wufuuddan kala duwan ee ka socday dalalka caalamka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la kulmay ayaa dhankooda caddeeyey in imaanshahooda uu marag cad u yahay in beesha caalamku ay ku kalsoon tahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyeen dadaalada uu ugu jiro dhismaha iyo adkeynta xidhiidhka ay Somaliland la leedahay dunida inteeda kale, horumarka iyo wadajirka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadheen sida uu caalamka u tusi lahaa. Wufuudda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulanka la qaatay waxay ka mid ahaayeen wafdiyo kala duwan oo Somaliland u yimi ka qaybgalka munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo maalintii shalay si heer qarana looga dabaaldegay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka kale ee caalamka ee ay ku sugan yihiin jaaliyadaha reer Somaliland, kuwaasoo xusay 28 sannadood Somaliland guulaha ay gaadhay.